بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 365aad ee duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Naml. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiin, tilka aayaatu lqur'aani wakitaabin mubiin, hudan wabushraa lilmu'miniin, الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم، وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم. وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين. فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين، وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا، فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 365aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mid a inooga bilaabanaya aayadda koowaad ee min suurati Namli. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, Ilaahay yaa yaqaana macnaha uu kala jeedo. Tilka taas ay haadihiio kale waa suuradan aayadaheedii, aayaatu lqur'aani, qur'aankii aayadihiisii kamida waay, aayaatun min alqur'aan waay, iyo wa kitaabin, aayaatu kitaabin waay, kitaabkaoo mubiinin cad, hudan waa hanuun xalay aadan aayadu, iyo wa bushraa bishaaro, lilmu'miniina dadka Ilaahay rumeeyey u hanuunna u bishaaraa, aladiina mu'miniinta oo yuqiimuuna oogaaya asalaata salaadi, wayu'tuuna siinaya azakaata zakadii, wahum ayaguna bilaakhirati aakhira hum ayaga uun yuuqinuuna ayiin kuwa yaqiiniyey oo huba. Darsigeena maanta wuxuu nooga bilaabanaya aayadda koowaad ee suuratu Namli. Waa suuratu Namli, waa xuruuf muqataca ayaa lagu bilowday. Xuruuftiis muqadacada suuradaha lagu bilowda ayay ku jirtaa oo 29-ka xuruuf kale go-go-an: Daasiin, Xaamiim, Alif Laam Miim, Kaaf Haya Cayn Saad, Daaha. Qaybana waa soo marna, qaybana waa noo dhiman yihiin. Xuruuftaa marka tafsiirka ugu qaalisan oo ugu fiican waxaan nidhi macnahooda in Ilaahay subxaanahu watacaala loo celiyo. Macnay leeyihiin, xigmad Ilaahay u keeno Qur-aanka inuu kalaamka Alla yahay lagu caddeeyana waa ay jirtaa. Macnahoodana Allaa yaqaana, xigmadoodana waa Qur-aanka inuu mucjis yahay in lagu caddeeyo, lagu bayaaniyo. Marka aayadaha suuraddaani waxaa layidhi aayaad oo Qur-aankii kamida waaye, kitaab waadix oo cad waaye ayay ahaatay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daasiin, Allahu aclamu bimuraadihi. Tilka aayaatu lqur'aani wa kitaabin mubiin. Tilka ay haadihi aayada, aayadahan suuradaana waa tan oo suuradahan, suuradan aayadaheedii ama kitaabkan Qur-aanka aayadihiisi, aayaatulqur'aani qur-aanki aayado kamida waa, Qur-aanka aayadihiisi waa qayb Kamida Qur-aanka iyo kitaabin, kitaab aayadiis waa kitaabkoo mubiinin, cad oo waadixoo bayina. Hudan waa hanuun Qur-aanku, wa bushraa waana bishaaro, lilmu'miniina, dadka mu'miniinta u hanuuniya u bishaara. Hidaaye iyo bishaaro ayaa Qur-aanka ka timaado, waxaana hela liman aamana bihi watabacahu wasadaqah wa camila bima fiih, ciddi Qur-aanka rumaysa ee raacda oo wixii ku jira ku camal fasho waaye, aw hanuun iyo bishaaro u yahay mu'miniintii waay. Yay yihiin tilmaamahoodii? Waatan aladiina kuwii waay Ilahay inoo tilmaamayo, aladiina kuwii waaye yuqiimuuna oogaaya asalaata, salaadii maktuubada lagu waajibay oogaaya, oo wayu'tuuna siinaya azakaata, zakadii siinaya, limustaxiqiiha, dadkii mudnaay waay ay siinayaan. Wahum ayaguna bilaakhirati aakhira hum ayaguba yuuqinuuna kuwa yaqiiniyey waaye. Aakhirana waa dad rumaysan oo albacthi inuu jiro bacda almowt iyo jazaa cala alacmaal khayriha wa shariha ay aaminsan yihiin waay. Dadka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wanaagsaneed oo noo tilmaamay. Markaasuu haddana kuwa xun Ilaahay tilmaamaa. Qur-aanku hadda waa mathaani, midda wanaagsan markuu sheego, kuwa xunna waa kuu sheegaa, si xumaantana aad uga fogaato, wanaagana aad u qaadato waay. Ina aladiina kuwis laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, zayannaa waan u qurxina lahum ayaga acmaalahum, acmaashoodii, kufrigii iyo acmaashii gaalnimada oo ay samaynayeen iyo baadidii ay ku jireen ayaa la qurxanaatay. Fahum ayagu marka yacmahuuna waa kuwo noqnoqonayo, kuwo wareersan waay, meelay aadaan iyo meelay ka socdaan aan kala aqoonin, waa wareeran waay. Ulaa'ika kuwaasina aladiina kuwa waaye lahum ayagu u sugnaado suu'ul cadaabi, cadaab midka ugu xun adduunya aakhiraba waay. Wahum ayaguna fil aakhirati aakhiro hum ayagaba alakhsaruuna kuwa ugu khasaaraha badan ay yihiin, oo ayaga naftoodii iyo maalkoodii ay khasaarinayaan. Cid ayaga ka khasaaro badan oo naftoodii iyo maalkoodii khasaaraysa ma jirta. Ahlu maxsharki waa kuwa ugu khasaaraha badan ayay naqanayaan oo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markii uu noo tilmaamay mu'miniinta, suuraddii markii Ilaahay Qur-aanka noogu sheegay ee mu'miniinta uu noo tilmaamay, faasiqiinta iyo kaafiriinta ayuu Ilaahay tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhiro, zayannaa waan u qurxinay kuwa aakhiro beeniyey oo inay dhacaysa diiday, waxaan u qurxinay acmaalahum, acmaashoodii, baadidii ay ku jireen iyo marka dhuunsanaashada ay ku jireen ayaan usii siyaadinay, waa sii baadiyeen. Oo Ilahay waa ciduu Ilaahay hanuun uusan la doonine, xumaanta ay ku jiraana shaydaan u qurxiyaa, markaasaysa kasoo laabanaynba ay sii daba ordayaan. Fahum ayagu marka yacmahuuna kuwo wareersan oo meel ay u socdaan meel kale aan aqoonin waaye, sida Ilaahayba ku yidhi: wanuqallibu afidatahum wa absaarahum kamaa lam yu'minuu bihi awala mara. Qofku markuu xaqa u caddaado ee loo baneeyo loo bayaaniyo qaadan waaya, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa in xaqa qalbigiisa laga leexiyo. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum oo kale. Markay iisheenay xaqa diideen asoo u cad, Ilaahay qalbigoodu iila, xaqi maba fahmayaan waay. Marka fahum yacmahuun ayuu Ilahay, waa kuwo wareersan oo meelay aadaan meel kale aan kala aqoon. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa waaye lahum ayagoo u sugnaaday suu'ul cadaabi, cadaab midka xun oo u sugnaaday adduunya aakhiraba. Wahum ayaguna fil aakhirati aakhiro hum ayaga uuna al akhsaruuna kuwa khasaaraha badan ah, kuwa u khasaaro badan oo khasaaray waa ayaga qiyaamihii. Wa innaka adiga Nebi Muxamedow latulaqaa waa lagula kulansiiyaa oo waad qaadataa alqur'aana qur'aankii min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtii, Allah xakiimka badan oo caliimin, cilmi badan oo ogaal badan oo wax walba og waay. Nebi Allow calayka salaatu wasalaam, adiga qur'aankaani Ilaahay ayaa kuu keenay subxaanahu wa tacaala. Kuwa xumaanta sameeyo xumaantoodii loo qurxiyey iyo raadkoodii shaqo kuma lihid. Adiga qur'aankan Allah xakiimah oo caliim ah xaggiisa ayaa lagaala kulansiiyaa oo lagaaga keenaa. Alla xakiima oo awaamirtiisa iyo nawaayadiisa xikmad ku leh, caliimun biumuuri axwaali cibaadihi dhammaan jaliilihaa wa xaqiirihaa alla og waaye. Warkiisana waa run maxdi ah, xikmadiisuna waa cadli taam ah. Saasaa marka adiga lagugu keenay. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlaa laa mubadila likalimaatihi, sidaas waay. Wa inaka adiga Nebi Allow latulaqaa waa lagula kulansiiyaa alqur'aana qur'aankii min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtiisa, Allahaasoo caliimin ogaal badan oo wax walba la socdo ayaa qur'aankii lagaala kulansiiyaaho, halkaa ayaa ka qaadataa waay. Id qaala Muusaa liahlihi, id waqti xus ayuu Ilaah yidhi, qaala Muusaa, Nebi Muuse uu yidhi, liahlihi ehelkiisii xaaskiisii uu ku yidhi: innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab, sa'aatiikum waa idinla imaanaa, minhaa dabka xaggeeda, bikhabarin war ayaan idinkaga keenaa, war oo jidkii meeshaan ka mari lahayn qof nagu toosisa ayaan ka keenaa, waa uu dhunnee. Aw aatiikum ama waxaan idinkaga keenaa bishihaabin qori qabasin daarasho lahoo dable, qoray dhimbila oo dable ayaan idinkaga keenaa, lacalakum waxaad mudantihiin tasdaluuna inaad ku diirsataan ood qaaqamtaan, inaad ku qaaqamtaan.
Oo xoogaa isku kululaysaan ayaad mudantihiin ood ku diirsataane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu marka rasuulkeennii xasuusinaa taladii Nebi Muuse calayhi salaam markii Ilaahay uu doortay, uu la hadlay ee munaajaatu rabbihi la geeyey, aayaad waaweyn, mucjisaad waaweynna la siiyey, Fircawnna loo diray qoomkiisii, Fircawn iyo qoomkiisuna ay diideen, ay gaaloobeen, ay kibreen, inay raacaan ay diideen. Arrimaha ayaa Ilaahay uga waramaa. Id qaala Muusa liahlihi, waxaa la leeyahay waxaad xustaa markii Muuse ehelkiisii uu la socday ee jidka uu ka dhumay. Nebi Muuse calayhi salaam qisadiisii meelo badana Qur-aanka lagu sheegay. Suuratu Daha kusoo marnay, suurado kaleo fara badan, Suuratu Shucaraa hadda noo soo dhammaatay ku marnay, Acraaf kusoo marnay, meelo badan waa kusoo marnay, meelo badan oo kalena waa noo dhiman tahay. Qisadii Muuse calayhi salaam oo Ilaahay ka hadlaa. Nebi Muuse calayhi salaam magaaladii Misr uu joogi jiray markii uu ku dhashay, magaaladii ugu weynaaday, ninkii qibdigahaa markii uu dilay, waata uu ka cararay Fircawn iyo qowmkiisii. Wuxuu tegay magaalo kale. Magaaladii uu tegay wuxuu ugu tegay maaragtay haddee rajul saalixa oo Shucayb la yidhaahdo. Halkaa Nebi Shucayb uu ugu tegay calayhi salaam. Halkaa marka uu marka wada kulmeen, Suuratulqasas sida qisadaa noo cadayn doonto, waa uu adeegsaday oo waxaa lagu heshiiyey inuu u shaqeeyo muddo 8 sana ama 10 sana, labada midii uu doono, mid uu doono uu qabsan karo, ama 8 hadday u dhammaato 10-ka inuu buuxi karo ama uu iska tegi karo, xur uu yahay. Kadibna gabar uu dhalay inuu u guurinayo oo gabadhaydaasaan ku siina uu ku yiri, ku ballameen. Muusa calayhi salaam marka muddadii ayuu dhammaysto, 10-kii sano ayuu soo goostay. Markii 10-kii uu dhammaysto adeegii meesha ku joogay ayaa gabar lasoo siiyey iyo xoogaagiisa ariga, xaaskiisii asagiiya soo baxay safar dhulkii Misri uu kusoo laabanayo. Dariiqa Duurusiinaa markay ag maraayeen, jabalkii Duurusiinaa agtiisa ayuu buurta korkeeda dab ka iftiimayo ee ka walaclaynayo ayuu arkay. Halkaa uu ka holcay habeen roob lah oo ay ahayd oo mugdi jiro, habeen mugdi jiro oo roob jiro, dhaxan jirto, qarqaryo jirta ayay ahayd. Dariiqii iyo jidkii ayuu ka dhumay, ilaan jidka hal mar asoo cararayo qaxa ayuu soo maray ee nin hore u yaqaano oo mari jiray ma ahayn. Jidkii ayuu ka dhumay, wadadii uu magaalada kusoo geli lahaa jidkiiyaa ka dhumay. Habeen mugdiyana wa ay tahay, roob da-aya. Markaasu wuxuu arkay buurtii Duurusiinaa dhinaceedii dab yar waxoogaa ka iftiimayo oo ka walacle. Markaasuu yidhi: "Bal inta igu suga, waa dhunnaye, bal inta ii suga, meeshaasaan tagaa, labay un mid naqane, ama waraan idinka keenaa dariiqa ku saabsan jidkii iyo meeshii loo socday iyo se macnaha cidaa koley degan uu isleeyahay dabka. Marka waa warbixinaan ka helaynaa oo dabka waxay ii tilmaami doonaan dariiqii iyo dhinacaan u mari lahayn oo jidkii noo saxayaan, ama waxaan ka keenaa qori dhimbila oo aad ku qaaqantaan oo xoogaa ku qandiirsataan, ilan waa marka mujeedaa waa kasoo qalandaaranaaho. Hadda marka mujeedaa waxaan idin keenaa hadda xoogaa dab yar oo aad ku iftiinsataan." Markaasuu Nebi Muuse meeshii waa ka keenay war, laakiin war cadiim oo weyn ayuu ka keenay oo waxyiyaa loo soo dhiibaba meesha, sidaan arki doona waay. Wuxuu kaloo ka keenay hadda marka mujeedaa nuurna waa ka keenay ku qalin daartaan, laakiin nuurkii oo dabka caadigahay maahane iftiinkii xaqa ahay ayuu ka keenay oo ay ka qalin daaranayaan waay. Qisadii marka Muuse calayhi salaam ayaa meeshaan looga hadlaa marka oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo bayaanina, oo Nebi Muuse uu arkaa markii muddada uu dhameeyey kadib inay arrinkan ahayd. Dabkaa markii uu arka uu leeyahay: "Dabkaasaan bal aadaah oo idinkaga keenahay, wax yar iga suga," uu yidhi. Marka oo marka mujeedaa dhimbil daba ay bishuclati naarin waay, macnaha wax iftiimaya ayaan idinkaga keenaa ama warbixin dariiqiya ku saabsan ayaan idinkaga keenaa. Id waqti xus ayuu Ilaah yidhi, qaala Muusa, Nebi Muuse uu yidhi, liahlihi, ehelkiisii xaaskii uu ku yidhi: "Innii anigu aanastu waxaan arkay naaran dab, dab iftiimayaan arkay. Sa'aatiikum, waa idinla imaanaa, minhaa dabkaa xaggiisa, bikhabarin, war ayaan idinkaga keenaa, dabkaasaan war idinkaga keenaa. Ow aatiikum, ama waa idinla imaanaa, bishihaabin, laan qoriyo, qabasin, qalindaarad leho dable, laan dab leho dab lagu soo daartay. Lacallakum, waxaad mudantihiin, tasdaluuna, si aad likay tasdaluuna, si aad ugu diirsataan ood ugu qandacsataan oo qabowgaana isaga kicisaan waaye oo u qaaqantaan." Falamaa goortii jaa'a uu yimi Nebi Muuse haa buurti, nuudiya, waaba loo dhawaaqay, an buurika, waa la barakeeyey, man qof fi naari dabka ahaaday, waa Muuse asaga iyo waman xawlaha, wixii hareeraheeda ahaaday. Dabkaan iyo meeshay ku taallo buurtaana waa la barakeeyey iyo malaa'igtii soo xaadirtay waay. Wa subxaana Allahi, Ilaahay xumaan oo dhan ka nasahan oo ka hufan, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Subxaana Allahi rabbi alcaalamiin wa inni yaa Muusa, Muusow, innahu shaniya ana anigu Allahu, Alla ayaan ahay. Cidda kula hadlayda waa Allah ayaa la yidhi, Allihii alcasiizu, addoommada ka adkaa, alxakiimu ee xigmadda badnaa. Wa alqi, rid oo tuur, casaaka, ushaada gacantaad ku haysa rid, dhulka ku ridaa layidhi. Falamaa ra'aahaa, markii uu arka ushi, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqaysa, kaannaha waaba iyadoo jaanun, masalugaale yar, subxaanyo yar, abeese yar waay. Wallaa, waa jeesta Muuse, mudbiran, asagoo daba jeedinaya, walam yucaqib, gadaalna uma cirbin, ma cirbin, ay lam yaltafit, gadaal sooma milicsan waay.
Yaa Muusaa, Muusow ayaa layidhi, laa takhaf, ha baqin, innii anigu laa yakhaafu, ma baqo, ladaya agtayda almursaluuna, rususha lasoo diray, rususha aan soo diray anigu agtayda kama baqaane, ha baqin ayaa laga yidhi. Waa ilaa man, laakiin man ruuxii dalama, dulmi sameeyey, uma markaa kadib badala, bedelay, xusnan wanaag, ilaa macnaa bacda dulmiga ku bedelay wanaag, bacda suu'in, xumaan gadaasheed, fa innii anigu kafuurun, alla dembi dhaafid badan ahay, raxiimun, ee naxariis badan, ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Qisadii Muuse ayuu Ilaahay inoo sii wadaa. Markaa haddee Nabi Muuse calayhi salaam dabkii markuu arko, ehelkii kasoo tagay oo dabkii yimid, markuu dabkii soo istaagaba waa lala hadlay. Dabkii markuu arkay, mandar haa'ilo cadiima ayuu meesha ku arkay. Markuu dabkii soo gaaray, geeddaa marka cagaarka ah ee doogga ah ee marka mujeedaa ay ku kor hurayso ayuu arkay, oo aad ay ugu hurayso geeddaa cagaarka ah oo doogga. Madaxiisu kor u qaaday, iftiin ilaa cirka ishaysta ayuu arkay. Nuur ayay ahayd waxa meesha ka baxaya, ileene nuur ayay ahayd meesha waxa ka baxaya. Riwaayad Ibn Cabaas laga wariy waxay leedahay nuuru rabbi alcaalamiin ay ahayd. Nabi Muuse waa istaagay isagoo arrinkaa la yaaban. Markaasaa loo dhawaaqay, markaasaa la yidhi: ambuurika man fi naar waman xawlahaa, oo malaa'igti ah dhinacaha waxaa ka joogo malaa'igtiya iyo dabkii intaba waa la barakeeyey, waa ay barakaysan tahay ayaa la yidhi. Marka waa loo dhawaaqay Nabi Muuse calayhi salaam. Xumaan oo dhanna Ilaaha ka nasahan, rabbulcaalamiin ah. Meesha hadda aad joogto waxa kula hadlaaya waa rabbigaha layidhi. Muusow, anigu waxaana allihii casiiska oo addoommada ka adag ee xakiimkaa xigmada badnaa ayaa xag rabbi laga yidhi Nabi Muuse calayhi salaam. Wa falamaa goortii jaa'ahaa, Nabi Muuse uu yimid buurti, waa nuudiya, Muuse waa loo dhawaaqay, ambuurika, waa la barakeeyey, man qof fi naari ahaaday, waa Muuse calayhi salaam nafsuhu, waman xawlahaa, iyo hareeraheeda wixii ahaaday oo malaa'igtiya. Wa subxaana Allahi, xumaan oo dhan Allah ka nasahan, rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Yaa Muusa, Muusow, inahu shaniya ana anigu Allaahu, alla ayaan ahay, wa alli alcasiizu, addoommada ka adkaa, alxakiimu, ee xigmada badnaa. Cidda la hadlaysa inuu rabbigii yahay ayaa Nebi Muuse loo sheegay calayhi salaam. Wa amaraa la siiyey marka isla markii, waalqi, rid oo tuuraa layidhi, casaaka, ushaada. Daliilaa la rabaa in la tusay waadix Allah maaragtay wax walba sameeya inuu yahay awooddaa leh. Tababaraa la siin rabaa ushaasi mucjisada ay tahay. Haddaa la rabaa in la baro inta asoon ogeynoo dadkii kala mida. Haddii dadka dhexdooda lagu yiraa mucjiso looga dhigo, say dadku u cararan u carari doonaa. Marka cararka inuu u hormaro asagoo traininkiisi uu qaato ayaa loogu talagalay. Markaasaa la yidhi rid ushaa haysa horta dhulka u daa. Waa rida ushi, dhulkii u dhigay. Falamaa ra'aahaa, markuu arkay Muuse ushi, tahtazu, iyadoo dhaqdhaqaaqayso, ushiisii wuxuu arkayba dhaqdhaqaaqe oo bootayso, gibil dhaclaynaysa. Wa kaannahaa, waaba ayadoo jaanun, sumxaayo oo kale ah, waaba mas oo kale ayadoo ah, noocun abeesooyinka kamida ayadoo ah, ordaysa oo dhaqaaqaysa. Waa kaa marka jaanku waa kaaho, waa sumxaayadii. Wa wallaa, waa jeesta Muuse markuu saa arkay, mudbiran, asagoo daba jeedinaya xaal uu yahay. Walam yucaqib, gadalna sooma milicsan, ay walam yaltafit min shiddati faraqihi, waa cabsi daraaddeed. Yaa Muusa, Muusow ayaa layidhi, laa takhaf, ha baqin, innii anigu laa yakhaafu, ma baqaan, ladaya, agtayda, almursaluuna, rusushii lasoo diray. Rasuulaa tahay waay. Laa takhaf bima tara, macnaa waxaa arkay ha ka baqin. Fa innii uriidu an isdafayka, inaan ku doorto, rasuulan aan kaa dhigo waay, wa ajcaluka nabiyan wajihan aan kaa dhigo, saasaan doonahaa Ilaahay ku yidhi waay. Marka ha baqin, maxaa yeele rususha agtayda kama baqaan. Ilaa man dalama, ilaa man qof maan istithnaa waa munqatic, rusushii laga hadli maayo, makhluuqii o dhana laga hadlaa. Ilaa man, laakiin man ruuxii dalama, dulmi sameeya oo qalad gala, uma kadib badala, badala, ka bedela bacda dulmigi, uma kadib faman dalama, qofkii dulmiya, uma badala xusnan waay macnaha. Ni laa yakhaafu ladaya almursaluuna ilaa man dalama ay joogto, laakiin man dalama ma ahane, kuma jiro kaas oo dulmi galay oo makhluuqaadka kale ka mida. Faman dalama, qofkii marka dulmi sameeya, uma badala xusnan, kadib wanaag ku bedela, bacda suu'in, xumaan gadaasheed, sidaasaa laga wadaa. Ay camila shay-an waay, qaladuu sameeyey, kadibna waa ka fuqay, waa ka soo laabtay, waa ka toobad keenay, Ilaahay waa toobad aqbalaa. Bacda suu'in, fa innii anigu kafuurun, alla dembi dhaafid badanahay, raxiimun, ee naxariis badan. Waxay la macno tahay aayaddii kale Suuratu Daha aan kusoo marnay: wa innii lagafaarun liman taaba wa aamana wa camila saalixan uma htadaa. Waadkhil, geli ayaa layidhi marka. Waadkhil, geli Muusow, yadaka, gacantaada, fii jaybika, jeebkaaga geli. Jeebka hadda waxaa loo jeedaa shaatiga kuleetigiisa, meesha maaragta shaatiga kuleetigiisa ama qamiiska qoorta meesha uu ka jeexan yahay kore oo xabadka ah, halkaasaa waxaa la yidhaha jeeb carabiga lagu yidhahdaa. Gacantaada kuleetigaaga soo geli, qoortaada soo geli waaye, qamiiska meesha uu kasoo furan yahay. Fii jaybika takhruj, ha soo baxday, baydaa, xaal ay tahay mid cad oo iftiimaysa, min hayri suu'in, xumaan la'aan, wax cudura ma qabto. Aayatan xaal ay tahay, fii tisci aayaatin, sagaal aayadood dhexdooda ahaatay. Ilaa Fircawna, Fircawn intii kaaha aad waay, iyo wa qowmihi, Fircawn qoomkiisi. Inahum, Fircawn iyo qoomkiisi, kaanuu, waxay ahaadeen, qowman, qolo, faasiqiina, faasiqiin ah, dad faasiqiin ay ahaadeen.
Marka aayaddaana waa mucjiso kale. Tii hore waxay ahayd moogtahay ushii tuuraa layidhi, gacantiisa haddana mucjiso kale looga dhigay. Wa adkhil geli yadaka gacantaada, aaya ukhraa waa baahira ah marka oo tusinaysa Ilaahay awoodiisii waay. Wa adkhil geli yadaka gacantaadi fii jaybika, kuleetiga jeebkaaga, qamiiskaaga ama funaadaada qoorta meesha ka jeexan oo kuleetiga ah gacantii soo geli waay. Takhruj ha baxda baydaa'a, xaal ay tahay mid iftiim leh, min hayri suu'in, xumaan la'aan, wax cudura iyadoo aysan qabin, gacantaada iyadoo iftiimaysaa soo baxdee. Ha soo baxdo, soo bixi waayo, waxay soo baxaysaa iyadoo iftiima soo dhacaysa. Fii tisci aayaatin, aayatan aayad xaal ay tahay soo baxday, aayadoo fii tisci aayaatin, sagaal aayadood ka mida. Ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah aad waay. Aayadaha xujooyin cadcada lagaaga dhigay. Ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah, iyo wa qowmihi, Fircawn tolkiisi in la aad waaye. Inahum, Fircawn iyo qowmkiisi, kaanuu ahaan qowman qolo faasiqiina, daacada Alla ka baxay, niman warka Alla diiday ayay ahaadeen. Falamaa jaa'athum aayaatunaa, markaasaa qisadooda Ilahay noo soo koobay. Falamaa goortii jaa'athum, Fircawn iyo qowmkiisi ay u timid, aayaatunaa aayadaheeni, mubsiratan xaal ay tahay mid iftiiminaysa, ay bayinatan waadixa, mid cad oo muuqata xaal ay tahay waay. Qaaluu waxay yidhiin: haadaa, warkaan iyo mucjisadan Muuse wato, sixrun waaba sixir, sixirkoo mubiinin cad. Waa diideen, waa mucaaradeen, sixir inay ku mucaaradaana isku dayeen, waa la yimideen sixir. Markaasaa hadda sixirkiina waxba u tari waayey Fircawn iyo qoomkiisii. Suuratu Shucara aan hadda kusoo marnay waay. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu u diray Fircawn xaggiisii waay. Waa u yimid oo Fircawn waa la hadlay oo diinka Allah ayuu u bayaaniyey. Fircawn waa diiday, waa iskibirsiiyey. Doodii markay ku kululaatay, Nebi Muuse uu yidhi: mucjisaan la imid, itusi uu yidhi, gacantiisa uu iftiimiyey. Markaa ushiiyuu riday, Fircawn waa baqay. Markaasuu yidhi: waana sixirtay, wuxuu keenay waa sixir, sixirooyaalaan la imaanaynaa, maalin noo qabo. Maalinaa la qabtay, sixirooyaalkii dhanaa yimid. Mucjisadii Nabi Muuse meesha la soo istaagay, sixuradii markay sixirkoodii dhigteen, mucjisadii uu dhinac dhigay, mucjisadii markay arkeen saaxiriintii waaba rumeeyeen. Fircawn iyo qoomkiisiina weli waa soo indhacad yihiin, waa diideen ayadoo ay u caddahay aayaadka ay banaankaas u taallo waay. Falamaa jaa'athum, markii Fircawn iyo qoomkiisii u timid, aayaatunaa aayadaheena, xujooyinkeena cadcad, mucjisooyinka ay arkeen, mubsiratan xaalay tahay mid iska cad oo bayine ah, qaaluu waxay yidhiheen: haadaa kan sixrun waa sixirkoo mubiinun cad, waxaan uu wada Muuse waa sixir, naga wad ay yidhaheen. Wajaxaduu waana diideen, bihaa aayadihii ay inkireen. Jaxdigu waa inkirid. Marka wal xaal ayay diideen, wa istayqanathaa ay yaqiinisay aayadihii, anfusuhum nafyaalkoodii, ayagoo hog naftooda, ayagoo huba inay waxaan xaq Ilaahay agtiisa ka yimid, ay mucaanadiin madax adeeg badan oo kibir badan ay naqdeen. Maxay u diideen marka? Dulman, dulmi darteed, min anfusihim, dulmi ay la imideen daraaddeed, iyo wa culuwan, isla sarrayn ay isla sarrayn, istikbaaran can itibaaci alxaqi, waa iskala wen yihiin Muuse iyo xaqa uu la yimid inay raacaan waa. Fandur bal fiiriya Ilaahay marka, kayfa sidii kaana ay ahaata caaqibatu lmufsidiina, kuwa fasaadka sameeya ciribtoodii. Bal u fiirsatee Ilaahay xaalkoodii ka dhigay. Ilaahay waa halaagay waana maasheeyey kulligood, can aakhirihim waay, waa la baabi'iyey. Waxaa la leeyahay marka kuwa Nebi Moxamed beeniyaanow, kuwiinaanow, aayaadka Rabbigiin idinkaga yimid inaad diidaan iska ilaaliya oo aad inkirtaan idinkoo u jeeda inay xaq idiin tahay, oo markaa ay idin asiibto Fircawn wixii asiibay oo kalaa, idinkaa markaasi sii daraanaysa. Maxaa yeelay Moxamed ashraf wa acdam min Muusa waay, wa burhaanuhu adalu wa aqwa min burhaani Muusa waay, bima aataahu Allahu min addalaa'il almuqtarina biwujuudihi waa kaa waay. Marka iska ilaaliya, waa digniin aayaddu. Marka ummadihii Nebi Maxamed loo soo diray Ilaahay subxaana wa tacaala ugu digayo, annaga aan ka mid nahay. Wajaxaduu waa diideen, Fircawn iyo qoomkiisii waa inkireen, bihaa aayadihii, wastayqanathaa ayadoo ay hubsatay oo yaqiinsatay aayadihii, anfusuhum nafyaalkoodii inay xaq tahay waxa Muuse la yimid, ayadoo naftooda ay hubto oo ay og yihiin ay u cad tahay ayay inkireen. Dulman, dulmi daraaddiis, gardarro darteed ayay u inkireen oo dabeecadoodii ah, iyo wa culuwan, isla weynin, isla sarrayn. Fandur bal fiiri, kayfa sidii kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwa fasaadka sameeya ciribtoodu siday ahaatay. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilmaa. Meeshaan inoo jooga. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.